Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Ceeldhaas, war waqti dheer aan isku kaan dambaysay. Ma salaamintihiin? Meel kastoo joogtiin, meel kastoo joogtiin, waa salaamintihiin. Maamodhinka, horta Ilaaha mahad iskale, midda koobaad. Midda labaadna, xafladan oo dhalinyarta Ceeldhaas Professional ay noo soo hagaajiyeen, ayagoo qarash iyo waqti dheer ku bixi, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Inta aan hal iyo laba sheegin, waxaan rabaa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaa 1 minute, waxaan rabaa horta dadka Ceelnuur ka imaaday, horta dhalinyarta professionalka meeshaan soo istaageen balan arag. Tunataka kuona kama wewe umetoka kutoka Ceelnuur, wewe kuja hapa. Kama umetoka kutoka Ceelnuur Tulatula Ward, kuja hapa tuone nyinyi. Jua Ceelnuur Tulatula Ward iko na 10,500 votes. Hamjui ama mnajua? 13,000. 13,000 votes. 50% ya Eldas constituency inatoka kutoka wapi? Haye, dadka Ceelnuur iyo Tulatula mi yimaadin layaa waay marka professional sheegana. Tulatula, Ceelnuur, mnaona mwalimu, mnaona Macalin Mudei, mnaona Macalin Mukhtar, hata kina somo yote wamekuja. Na nani? Hata Ismail, wengi wale. Tharaka Nithi, Tharaka Nithi ya Eldas imekuja fully represented, ama sivyo? Sasa, ai bule, unajua wewe ndio unawakilisha mheshimiwa hapa. Sasa si unaona? 50% ya, na mimi nashukuru. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Saas mheshimiwa u garab taagantihiin. Wardka ayaga waa wardki ugu dadka badan markii la dhaho wardyaalka. Wardyaalka markii la dhaho. Marka aad ay u mahadsantihiin, professionalka waa u jeediin, reer Ceeldhaas oo Turaanturo ilaa iyo Ceelnuur ka imaaday waa u jeediin, waa u jeediin, Beledul Amiin yote wako hapa. Alafu wapi Suleiman? Suleiman ako hapa, nataka angalia. Hay nimana la dadaa meel ka imaada. Hay nimankaasay reer Cunshir soo ma jeedid oo meesha jooga. Si mnaona reer Cunshir ako hapa? Alafu hata mnaona kijana Ibrahim Gura ako hapa. Mnaona kwani Macalin Mudei, Macalin Mudei soo macalinkiini meen? Intaa soo sano meel kale iska imaan. Aniga markiin mheshimiwaga dhisi jirnay 2013, sorry, 2013 iyo 2017. 2013 intaanu professional ma jirin. Ma runa mise beena? Intaanu professional 2013 oo nala istaagin may jirin. Tripkan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaad kulli soo xadirto. Thank you very much. Nilikuwa nataka kuonyesha watu.
Maanta go'aan kusoo gaarnay waxaa tahay, waxaan kusoo heshiinay oon go'aan kusoo gaarnay inaan 5 sano kale aan kusoo celina doorasho Mheshimiwa Doctor CBS Aadan Keynaan Wehliye. Haddaanan anaga wax yaqaanka reer Ceeldhaas constituency kutoka Basir ilaa iyo ICF. Marka, let me take this opportunity on behalf of the Eldas professionals who gathered here today that we have a resolution. The resolution is that we, the professionals of Eldas constituency, having evaluated the commitment to education, healthcare, infrastructure, peace and development in Eldas and neighboring regions, and also in his representation of our aspirations as a region and people in the national political space, hereby endorse Honorable Dr. Adan Keynan Wehliye, CBS, MP, and the second Deputy Chair of the Azimio Coalition for further term of 5 years as a member of Eldas constituency. We also unequivocally hereby endorse the Right Honorable Raila Amolo Odinga as the Azimio One Kenya Alliance presidential candidate in the August 9th, 2022 parliamentary and presidential elections respectively. The other resolution is that we will develop a strategic plan to guide the development blueprint for Eldas constituency for the period of 2022 to 2032. Then the fourth one, strengthening of Eldas for Eldas professionals. And lastly, we plan to hold And annual Provincial Convention. With those few remarks, we are very happy. And with the say aye. Aye. Eldas Professionals hereby endorse Doctor, the Honorable CBS, the First Deputy Chair of the Azimio Coalition, of the One Kenya Alliance, that will be given a contract of another 5 years.
Given a further 5 years.
To lead Eldas constituency in the 13th Parliament. Thank you.
Eldas constituency.
We also hereby endorse the Right Honorable Raila Amolo Odinga
Honorable Raila Amolo Odinga
as the fifth President of the Republic of Kenya come August 9, 2022.
As the fifth President of the Republic of Kenya come August 2022.
Thank you all and God bless you. Thank you.
Thank you.